Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sodgroups.blogspot.com, magacayga waa Cabee Daahir. Sidaa hore oo la socoteen, maanta cashirka aad ku xiisaa badan waxaa idinku bari doonaa ama idinku soo gudbi doonaa qaar ka mid ah xaruuf ama xarfooyin aad ku isticmaali karto intaa ku guda jirto YouTube-ka, xuruuftaasi oo aad ka hormari doonto linkiyada ama aad deji doonto linkiyada YouTube-ka. Haddaba YouTube videoska ayaan ka wadaa. Haddaba waa maxay xuruuftaasi, maxayna inoo qaban doonaan? Cashirka aad ku xiisa badan ayaan ku bari doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada. Okay daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan imaan doonaa YouTube-kii, aan soo kacsan doonaa videoga arabno, ay video ayaan keensanaynaa. Haddaba xuruuftaasi oo shaqooyin kuu qaban doono ayaa waxaa ka mid ah xaraf SS laga hormari doono linkiga qaar ka mid ah oo la masixi doono, qaarna la dhigi doono. Haddaba maxay noo qaban kartaa SS? SS waxay noo qabanaysaa, waxaan soo download gareynaynaa video ka mid ah YouTube-ka ku jira. Anagoo haddaan haysan program aan kusoo dejino video, waxa inoo sahlayo labadaas xaraf oo SS ah inaan kusoo dejino video ka mid ah videoda YouTube-ka. Haddaba waa sidee? Okay, waxaa imaanaynaa linkii kore ayaan imaanaynaa halkaasi. Kadib waxaan masaxaynaa halkay ka bilaabato .ww ilaa linkii inta ka horeysa, ww dot inta ka horeysa ayaan masaxaynaa. Kadib sidaas ayay soo baxaysaa. Waxaa qoraynaa SS, kadib enter ayaa taabanaynaa. Okay, waxaa ujeedaa hadda save from .net inuu inoo gudbiyo, si direct inuu noo gudbiyo website kaasi oo video noo soo download garayna. Haddaba waxaa halkaa ka aragtaa download inuu leeyahay, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ka dooranaysaa qaabka aad video u rabtid, ma 700 iyo 720 ma u rabtaa MB ah, waxaa rabtaa ka dooranaysaa halkaas. MP3 ma u rabtaa, wuu leeyahay. Kadib download ayaa taabanaysaa. Qaabkaas ayaa u download garan kartaa video adigoo adeegsanaya xuruuf. Daawadayaal, waxaa kaloo aan ku qaadan doonaa erey kale oo aada u muhiima, kaasoo aad ku anfacayo haddii aad video aad daawanaysid, videogaasi oo noqdo mid aanan wadankaaga lagu talagelin. Waxaa jira YouTube badan oo video ku jiro laakiin aadan daawo karin, because maxaa yeele meeshaad joogtid laguma talagelin videos in lagu fiirsado. Video aad u fara badan ayaan aragnaa inta badan markaan daawanayno YouTube videoga. Haddaba cilada si aan uga gudubno, aanu isticmaalin VPN, anagoo VPN isticmaalin, sidee u daawan karnaa? Haddaba waxaa imaanaysaa linkii video aad doonaysa ama video ku dhahay sida tan. Waa kana: "This video is not available in your country." Videogan mala available ama xaadir kumaha wadankaada, mana ku fiirsan kartid. Message saan camal ayuu soo qorayaa. Haddaba waxaase u gudbi karnaa cilada anagoo VPN isticmaalin. Waxaa imaanaynaa linkii, kadib waxaa imaanaynaa halka ay ka bilaabato watch ilaa iyo calaamada equalka ayaan highlight garaynaynaa. Kadib waana ka titiraynaa. Waxaa halkaasi ku qoraynaa v slash ka v slash ayaan raacsiinaynaa. Kadib enter ayaan taabanaynaa. Waa kana daawadayaal, saa u aragtaan videogu sidaa usoo gudbi doonaa. Saana ayaan u daawan kartiin, si easy ah ayaa saa u fiirsan kartiin, daawadayaal. Okay, waxaan u malaynayaa inaan tan noqon doonto very important adiga ku tahay. Haddii aad aragto video aad ku fiirsan karin wadankaada ama message noocaas kusoo saaro, ciladaasi saan ayaa ku xalin kartaa adigoo VPN isticmaalin. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, khidmo kale oo aan jeclahay inaan idin soo gudbiyo, taasoo ah adigoo video YouTube fiirsanaya ayaa waxaa lagu dhahay cumrigaada wuxuu ka yareeyahay 18 sano, haddaba ma daawo karto videogan. Waxaan aragnaa dad badan oo saas ku dhacday. Haddii channelkaaga uu da'diisu uu ka yaryahay 18 sano, videoyo qaar waxaa jiro lagu sameeyo da 18 sano wixii ka badan daawo karo, 18 sano wax keerna ma daawo karaan. Haddaba video noocaas ayaa aragnay, sideen baan wax xalin karnaa? Waa aad ay u fara badan yihiin channelo badan oo arday ay leeyihiin ama dad kale ay leeyihiin, kuwaasi oo ka yar da'dooda 18 sano, kadibna ay daawo karin video shakhsi ahaan aniga aan keysto kale, kaasi aan ku xijiyay 18 sano wax ka badan da'dooda in ay markaa fiirsadaan. Haddaba videos kale saa u fiirsanaysaa, waxaa imaanaysaa linkiga kore, kadib waxaad tiraysaa halka www dot inta ka dambeyso dhan waad tiraysaa. Okay, kadib waxaad taabanaysaa NSFW, saddexdaas ama afartaas calaamo ayaa raacinaysaa NSW. Kadib waxaad taabanaysaa enter. Okay, safxadan ayuu kuusoo gudbi doonaa. Marka videoga sidaan ayaa u daaban kartaa. Videogii lagu xujeeyay da'dada Saan ayaa u daawan kartaa, waana furanaysaa video, waa cadi dhexda ku dhufanaysaa video. Qaabkaas ayaad stepkaas ama tartiibtaas ayaad u baran kartaa ama aad videos aan ka wadaa aad u fiirsan kartaa. Haddaba waxaan umalaynayaa inaad ka heshaan idaafadan ama xarafta xuruufta inaad ka heshaan ayaan umalaynaya. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gebgabadii barnaamijkeena ama cashirkeena aad ku xiiso badnaa. Cashirkaana oo ku barnay saddex siyaabo ama saddex qodob aan oga hadnay. Qodobka koowaad uu ahaa sidee video YouTube uga soo deji karnaa anagoo isticmaalayna xuruuf, aan isticmaalayna program. Ka labaad oo ahayd sidee aan bada wadankeena hadduu YouTube-ka nagu xiro oo wadankeena video laguma fiirsan karo oo dhaho, sidee baan u isticmaali karnaa ama videos u fiirsan karnaa anagoo VPN isticmaalin. Teeda kale, ta saddexaad oo ahayd sidee cumrigeena anagoo da-deena 18 sano ka yartahay sidee baan video u daawan karnaa, videos oo lagu xujeeyey ama qofka soo dhigay uu ku xujeeyey 18 sano wax ka badan inay daawadaan. Haddaba waxaan u malaynayaa inaad saddexdaas ka hesheen. Insha Allah waxaan jeclahay kuwo ka badan ama kuwo ka badan saddexdan shay inaan idiin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin sidaa ula socoteen cashirka aad ku xiisa badan. Waa anigoo Cabdi Daahir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.